Waxaa hadda la soo gabagabeeyey, daawadayaal, howlgal qaatay in ka badan 10 saacadood, kaasi oo ka dhacayay deegaanada Ciidciidka iyo sidoo kale Jimbilow, kuwaas oo muddo 15 maalin ka badan ay ku go'doonsanaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka militariga Soomaaliya, Faarax Cali Waasuge, Faarax Kooshin, waxaana qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada Ilaalo Qaran iyo sahanka iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan guutada saddexaad iyo guutada afaraad ee qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Qaar ka mid ah askartii qaybta ka ah howlgalkan ayaa la hadli doonaa, waxaana wax ka weydiin doonaa sida uu u dhacay howlgalkan iyo sida lagu soo gabagabeeyey.
Nimanka khawaariijiga maanta galabtidii ayaan isku helnay, ilaa iyo kor iyo hoos waa ka soconay, waana ka guulaysanay, fariinsimadoodana waa tagnay, haddana waa kusii daba jirnaa. Taastoo ugu daba herayna ma aha. Howlgalkan waa sidoo u bilowda hadduu Ilaahay waan ku wadno, waan ku soconnaa.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, cadowga yaan mar loo nasan, geedaha looga dabagalo, godadka looga dabagalo, hal laysku qarxiyaante sida yeelaha la yeelo. Waxaan waa walax gaalo diinta waraaba haasta, lama dhaafaayo insha Allahu tacaalaane. Bari iyo qoraxsin waa ugu dabageli doonaa meel kastay tagaan. Ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, han iska celiyo bahalaan cadaabada ah.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, deegaanka Cali Fooldheere.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.